Ayuu inta dilay, nacladaa kugu taala inta dhahay, ayuu haddana asagoo marxuumkii xilliga gargaar u baahan yahay nacladii ku dhashay was inta dhahay, wuxuu ku dhuftay furiyo ku dhuftay, isagoo qofkii qof dila in asna loo dilo, loo qisaaso, iyadoo laga cararaayo. Mudan guddoomiyey, in noocaas muwaadin masaakiina saas loo dilo leer iyo wax lamida loo dilo, safa soo qaladay. Marxuumkii hortooda ayuu ku dhig baxay, mana qaadin. Eedeysanaha oo dhibkii geystayna ma qaban. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Maxamed Xuseen Hiraabe Magaradow waxaan ku soo eedeynay namber 1 inuu dil geystay, dil bareer ah, kadibna uu sameeyey inuu goobtii ka baxsado, kadibna uu sameeyey in uusan caawimaad u fidin marxuumkii oo markaas dhaawac ah oo goobta ku dilay, kadibna uu sameeyey inuu kooxda khawaarijta Al-Shabaab dhex maro, kadibna hubkii dowladda ee dowladda ay siisay oo canshuurta bajaajilayaasha laga gaday in uu haddana gatay. Intaasoo oo eedaa ayaan ku soo eedeynay. Eedeysanuhu dhammaantood wuu qirsan yahay, laakiin wuxuu qirsanaya waa dilka kaska ah, dilka inuu kas yahay. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay Maxamed Aadan Iidle Cali Nani. Nani wuxuu goobtan ka sheegay inuu bajaajta saarnaa, qofka ugu saxsan ee waqtigaas ka warbixin kara waxyaabaha isdhaafsadeen uu ahaa. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, Nani wuxuu sheegay in furo laga qaaday eedeysanaha isagoo la leeyahay salbaash ayaa soo samaysay, seed qaldanaa soo martay. Seedka waktigaa hadda arkeena ma qaldana, caadi u toosan yahi. Wuxuu haddana kusii qabsaday, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, in isla waktigaas leerkii aaway uu ku dhahay, kabacdina furay uu ka qaatay, kabacdina uu yidhi mootada riix. Waa intaas ijraamo ama ciqaab waaye oo u geysanaayo muwaadin canshuur bixiye ah, waddankiisa ku kalsoon, bajaajna ku dhex wado. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad markuu intaas sameeyey kadib ayuu inta dilay, nacladaa kugu taala inta dhahay, ayuu haddana asagoo marxuumkii xilliga gargaar u baahan yahay nacladii ku dhashay was inta dhahay, wuxuu ku dhuftay sheeg, wuxuu ku dhuftay furiyo ku dhuftay, isagoo caayaayo, nacladna ku ridaayo. Taas marka waxay ku caddaynaysaa mas-uuliyad darrada iyo arxan darrada masaakiinkaas inta la dilay asagoo haddana dhaawaca warkaas uu sii maqlaayo, kuna geeriyoodo isagoo warkaas maqlaayo. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan hor keenay Garaad Xirsi Maxamed oo meeshaan ka caddeeyey kiiskaas qaabku u ahaa, kuna tilmaamay mid kas ah oo ula kac ah oo uu eedeysanuhu si kas ah uu u dilay masaakiinkaas marxuumka ah. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqadda caddeynta dhimashada ah oo lagu tilmaamay, isbitaalkuna uu ku tilmaamay inuu u dhintay dhiigbax, maxaa yeelay 30 daqiiqi wamaasaadda wuxuu yaalla goobtaas. Garaad wuxuu sheegay in intay xataa is aruursadeen ay ku qeelsheen, wax la qaadan ay waayeen. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, goobta uu falku ka dhacayna waa soo bandhignay, oo inta bajaaj oo taagneed wakhtigaas xabado meel lagu dhex ridi karan aysan ahayn waa soo bandhignay. Marxuumkiina qorigii inuu cunay isagaa qiraal le ah. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeennay eedeysanaha koowaad lunsasho hanti, fakasho ama baxsasho iyo dil bareer ah 434 ah. Namber 1, inay hantidii dowladda ay ka magto, maxaa yeelay hantida dowladda waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeeda iska leh, iskama laha qoriga. Waxaa la dhaha cadowga u waardiyey ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, inay ka magto. Namber 2, waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto aayaadka Qur'aanka Kariimka ah, qolkii Eebbe, aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'id, oo dhammaantood sheegayaan qofkii qof dila in asna loo dilo, loo qisaaso, iyadoo laga cararaayo. Mudan guddoomiyey, in noocaas muwaadin masaakiina saas loo dilo leer iyo wax lamida loo dilo, safa soo qaladay ma ahan, wax loo dili karna ma ahan, wax la aqbali karna ma ahan, wax baryahan batana waay.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, qodobka ugu weyn oo kusoo eedeynayna waa 434. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, iyadoo dhegaysatay shaahidiin cadlin markhaatiyaasha inta kusoo bandhignay, in eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Xuseen Hiraabe ku xukunto dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum Axmed Maxamed Macalin, masaakiin bajaajla ah oo asaga nafta dhaafi, xanuunkii oo marsiiyey in la marsiiyo, dhibtii oo marsiiyey in la marsiiyo, dilna ay ku xukunto maxkamadda. Lambar 2, eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad, mudane guddoomiye, waxaan ku soo eedeynay kaalmeyn fakasho. Ma dhacday? Haa. Caawimaad fidin la'aan ma dhacday? Haa. Iyo in goobta faldembiyeedku inuu ka baxsaday ay ku kaalmeeyaan eedeysanaha koowaad Maxamed Xuseen Hiraabe, ma dhacda? Haa. Labada eedeysane waxay sameeyeen mas-uuliyad darro, waajib gudasho la'aan. Marxuumkii hortooda ayuu ku dhig baxay, mana qaadin. Eedeysanaha oo dhibkii geystayna ma qaban. Waxaa kaaga sii daran in ay ku dhiirigeliyeen inuu baxsado. Eedeysane Taylor, mudane gudoomiye, waa soo bandhignay qaabka, waa la taagnay, caadi ula taagnay. Wuxuu u sheegayey inuu goobtan ka baxsado si aysan cadaaladda dhaqso u marin. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, arrinta baxsashada ah waa arrin muddooyinkan soo korortay. Qof waa qof iska dilaayo, waa baxsaa lagu leeyahy, waana mas-uuliyad darro. Waxaa kaaga daran, waxay gaartay ilaa madaxda qaranka ay ka hadlaan, dhahaanna wuu dhintay, wuu baxsaday. Waa sharaxay, wuu dhintay, wuu baxsaday. Madaxda qaranka waxay kala jeedaan, qofkii dhintaa baxsada maaha. Qofkii dhintay kii dilay aan inta iska xarakay u baxsada waay. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, muuqaalka aan soo bandhignay labada eedeysan hortooda ayuu ku xarakeynayaa isagoo qorigiis tirtiranayo. Garaadna waa sheegay oo meesha goobjoog ah. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, markay intaas ay gaartay dhibka laga maray in lasoo qabto eedeysanaha oo cadaaladda maanta uu marona, waxa laga maray maxkamadduna waa ka warqabtaa, xafiiska xeerlaalintana uu ogyahay, maadaama waaranka ay ayaga jareen. Mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, eedeysanaha waxaa laga soo qabtay Baydhabo. Masaafo ahaan waa dareemi kartaa, mudane guddoomiye. Haddii waajibkooda guda lahaayeen labada eedeysane, maanta intay imaan lahaayeen, ayaga ayaa waxay ka noqon lahaayeen marag iyo warbixin dhiibe. Maxkamaddana halkaas waxay ku sii laheyd, ay ku tali laheyd in la derajo la siiyo, maxaa yeele waxay guteen waajib diini ah, waajib qaran, waajib shaqo. Laakiin beddelkeeday sameeyeen, waajib darray sameeyeen, mas-uuliyad darray sameeyeen. Waxay sameeyeen waxa lama arag lama maqal ah. Juhdiga dowladda ka galay ayaga soo koobi lahay, inay soo koobaan aan qoryaha loogu dhiibo oo gacmada loogu dhiibo oo mas-uul looga dhigay ma sameyno. Marka eedeysanayaashaas waxaan kusoo eedeynay, mudane guddoomiye, 306 oo kaalmeen fakasho ah iyo 450 oo inay caawimaad xataa u fidin. Marxuumka meeshuu yiilay lama qaadin, ma taaban, eedeysaniin ma qaban. Maxay marka gacmaha ka wataan? Fooneya maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay 001 hebel soo qabo, halkaas dilaa ka dhacay, deg deg hala soo gaaro. Waxaasaa loogu dhiibay. Kama dhicin, mudane guddoomiye, meeshaas. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si ay u noqoto arrin xiran oo qad cagaaran ah in nin meesha loogu dhiibay taliye ama gacan loo dhiibay ee meesha ka talinaayo, ama taliye unug ka ah, ama wakiil taliye unug ah, ama goobtaas wakhtigaas mas-uul ka ah, inuu inta qof inta lagu duldilo iska baxsada saysan u dhicin. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa xabsiga ugu adag ee dhigayaan qodobadaas inay ku xukunto maxkamadda. Maasantaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.